Naagta waxaan ahay wiiga dhan guriga ku dhex gaajaysneed, aa intaa dhaqaaqado ah shilin usoo shaqayn weysa, sugaysa Rasmi wax ay xayeysiin ka sameyso ama wax ay dad alaab wax xayeysiiso loo soo diro u fadhiyaa tahay, ma?
Gabadha 25 jirka ah oo jooggaa leh, jamaalka, jaaha, jirka iyo jilibkaa leh, nacalaa shaydaan ku yaale, waxaaga in wax lagugu daro bay ahayd.
Naagta waxaan ahay hooyada aabaha kuu biili jirta, soo jisaarnimadaada saa-idaa oga xumahay, ma fahante?
Waxaa hooyadii aabihii ku bilayso ma hooyada iyo maxaa ku dhahdaa iyo iyada iyo ma xaj ku geysata abaaye.
Waxaan ayaa cod maamada ah oon idinla wadaagayo.
Shaksi bashar insaana oo dayiba oo wax kala yaqaan wallaahi maaha. Ma ninka sodohdii halkaa la soo fadhiistay? Ma ninka gabadha waxa oo wanaaga u gashay garan waayey? Warkii hore war soo dhaaf iyo war war ka dambeeyo baa ba'ayay oo maanta jumle ah oo isku bixis ah baan idiin sidaa. Tan oo kale odaygu wuxuu oran jiray: laa aragna walaa shuufna walaa maqalna, wax sheegaya xataa ma arkin. Barihii bulshada maanta waxaa haysta Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Waa maalmihii ummadda Soomaaliyeed ay ii baaqi jirto, oran jirtay: warbaraha bulshada adaa inaysan weyla ka ahaa eh, arrintaa wax ka dheh. Waxaan doonayaa inaan labadaa qof oo xaajadoodii murugtay oo meel xilla marayso aan garta u qaado, u kala gooyo. Waxa weeye Farxaan Yare waxaan u malaynayaa maanta wuxuu taagan yahay afdaboola waa dahab aamus lahayda. Rasmi Rays waxay la hartay ma jirto. Video ay soo duubto aan hadaaya daawaday, xataa dhowr jeer oo qoyskiisa oo dabku ka dansan yahay intay u tagtay ay u kala kiciso, bakhaar dayn uga soo qaaday, xataa ma hilmaamin.
Naagta waxaan ahay hooyada aabaha kuu biili jirta.
Xataa isaga yaa maray kabuu ka go'ena kaba u gaday, bakhaar uga gaday, xataa kaama hilmaaminay. Wareedhe, waryaa gabar xoolaheed cuni jiray.
Intuu maray, intuu aaday, muxuu cunay, muxuu cabay, muxuu xirtay, naagta ka fikiri jirta ahay, brother.
Ninkii maanta baktigiisay qaaday waa musharaxii shilku reebay oo intaanu barnaamijka u gudagelin kaa codsanaya janaalkayga haddaa ku cusubtahay inaad subscribe saarto, videoga inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada, commentiga iyo like-tana inaad soo badiso. Bahalaa iga dhinta waxa weeye saa la socoteen, Rasmi Rays 1dii Abril waxay sheegtay inay wiil dhashay oo Farxaan Yare u dhashay. Arrintu haddii halkaa joogtay, ninkii Farxaan ahaa xalu soo hadlay. Wuxuu yidhi: gabadhaasi wiilka aniga iima dhalin, wiila ii dhashay ma jiro, wiilkaa dad kalaa dhalay, waa isku soo duubtay, igu sawir buu ahaa. Arrinta cajiibka ah ar wuxuu inan gumaysanaa oo aan la yaabay waxa weeye, sodohdii gabadha Rasmi ah hooyadeed oo uu la hadlay buu xataa cod ka duubay oo meesha keenay oo yidhi: Soomaaliyay wataa markhaanti waxay ah, hooyadeedaa la hadlay, sodohday wataa ee dhegaysta. Wareedhe, waxaan la yaabanayn oo ummadda Soomaaliyeed ay la fajacday nin xaaskiisa duubaya, codka duubaya. Bal ninka sodohdii, sodoh sootii xididka laga xishoon jiray oo xataa markaa la hadlayso hoos la eegi jiray oo intaa laba cagood kaga carari karto laga carari jiray, soo maaha? War goormaa dhaqankiisaa u baaba'ay? Ninka sodohdii duubaya warkaasi muxuu? Waxaan maqli jiray ninka hooyadii ka guuray ma sodohdiisa u nagaana. Nin sodohdii duubaya kaasi muxuu caaqiba uu leeyahay? Wax caaqiba ah oo uu leeyahay ma jirto. Intaasuu halkaa la soo fadhiistay. Bal waa kan isagoo le sodohda dhegaysta, eega.
Waxaan ayaa cod maamada ah oon idinla wadaagayo. Codka maamadana dhegeysta.
Haye, ma fiican tahay? Xayta cunuga aa leedahay.
Bal muu dhaho aniga ilmahaa ma dhalin keliya muu kaga haro. Hadduu doono ha sheego hooyadeedaa la hadlay, waxay ugu tiri gabadhayda maxaa ku inay wax dhashay ma ogi, intaa xataa muu dhaho, laakiin sodohdiisu soo duubay. Kaas warkaa wax abuuran maaha, shaksi ixtiraam leh oo xayi ana runtii ma aha. Rasmi maanta soo hadashay, waxaa la yidhi nimaan aarsan ya waxa weeye qof jira maa. Waa soo hadashay, waa qaraxday, si kale uma garataane, qof ciil ku raagay ba ahayd. Saasay gebigiisiiba waa qurubtay, qac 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 qac, saasay u dhigdhigtay. Waxay sheegtay inuu yahay gacan ku dhiigle oo uurkii ay isaga ulahayd uu isagu dilo, bannaanka ka soo dhigay, intuu jaranjaro ka tuuray oo tee taagtaba jabiyey, uu isagu uurkii ka soo tuuray. Bal waa tan iyadoo arrintaa ka hadlaysa, eega.
Ani cunugayga asaga gacantiisu ku dhintay because ani waa qarinaye, asagaa maanta in ani sheegay igu kalife.
Ballan iyo axdi waxaa ina Soomaali Maxmed usoo bandhigo jugtaa ii geysatay.
Gabadhaasi ninkaa waxay ka sheegatay dayac nooc kasta leh. Intuu Nairobi ugu yimi oo si sharaf leh reerkoodii uga doonay oo gurigii iyo magaaladii u siraadnayd uu waxa weeye saa uga rafacay, buu wuxuu la aaday Boorame iyo magaaladiisii. Markuu halkaa la tegey oo ay guri dhigatay, buu haddana tee taagta jabiyey oo xumeeyey, oo uu garan waayey sharafteeda, oo uu garan waayey inay tahay gabar lagu soo daray, oo uu garan waayey inay tahay gabar deegaankeedii iyo dadkeedii kasoo tagtay oo isaga deegaankiisii joogta. Gabadhaasi amuurta iyadoo ka hadlaysa waxay tiri:
Nin shalay intaa guursata isagoo shilna haysanin, aad wadankaagii, dadkaagii, gurigaagii intaa uga tagtay, wax walba noloshaada aabayleysay, aa raacdood la guurtay, abaalkaaga ka dhigo inuu dabada haraanti kaa geliyo, cuniga kaa soo rido, telefoonka kaa qaato, kaa jijibiyo, shilinka gacanta ku haysan uu kaa faramaroojiyo, kaas nin mala dhihi karaa?
Arrinta cajiibka ah waa waxay tahay, waxay ku leedahay wiilkaasi xataa markaan ka soo tegayey gurigii camirnaa aan uga soo tegay oo isagoo wax walba ay u yaalliin, xataa ma xasuusane boosteejyada baska markuu i keeno wuxuu yidhi: "Kiradii bisha tawaaneenu ku leeyahay ee kirada soo bixi."
Subaxa baska isoo saaraysaa igu lahayd guriga kiradiisa, haddaa guriga ka tegaysid guriga kiradiis keen. War ani mihi naag joodari iyo sariir iyo maacuun ka daba hadasho. Shalay markaan ku raacay alaabti.
Rasmi waxay sheegatay dayac nooc walba leh oo ay ka mid tahay inay qadoodi ku seexatay, oo ay ka mid tahay wiilkaasi hal subax inuusan u shaqo tegin ama xataa cid u soo shaxaadin, ee uu sugayey waxa YouTube-ka gabadha uga soo dhaca iyo intay ciduun iyadu wuxuun xayeysiiso ama soo shaxaado ay dabka halkaa markaa u geliso oo intaa sugayay. Warkaa oo kale rag ma la oran karaa?
Naagta waxaan ahay wiiga dhan guriga ku dhex gaajeysneed, aa intaa dhaqaaqado, aa shilin usoo shaqayn weysa, sugaysa Rasmi wax ay xayeysiin ka sameyso ama wax ay dad alaab u xayeysiiso loo soo diro u fadhiyaa tahay.
Rasmi Rays sidoo kale arrinta cajiib kale oo anigu aan la yaabay oo la ashqaraaray waxa weeye, waxay sheegtay inay reerkiisa u biili jirtay. Iska dhaaf isaga reerkiisa, hooyadii iyo aabihii inay biili jirtay sheegtay.
Naagti waxaan ahay hooyada aabaha kuu biili jirta, soo jisaarnimadaada saa-idaa oga xumahay, ma fahante?
Waraa Rasmi Raysay, taa waa ku gardaran tahay adiga. Waxaa u gardaran tahay maanta ma qof baa hooyadii iyo aabihii loo biilaa? Waxaa hooyadii aabihii ku biilayso ma hooyada iyo maxaa ku dhahdaa iyo iyada iyo ma xaj ku geysata abaaye. Teeda kale maanta haddaa ahaan lahayd habar waxa weeye cidiba kam oran weyday oo wiilkaa dhuuxiisa gadanaysa, dee waa kuu garaabi lahaa. Laakiin gabadha 25 jirka ah oo jooggaa leh, jamaalka, jaaha, jirka iyo jilibkaa leh, nacalaa shaydaan ku yaale, waxaaga in wax lagugu daro bay ahayd. Ma waxay ahayd maanta inaad wiilkaa waxaaga wax ugu darto? Xaashaa wujuud maandhay, adaa taa ku gardaran, adaa taa ku gardaran, taadaa ku gardaran. Teeda kale oo aa ku gardaran tahay waxa waaye, wiilkaa magaciisa waxaa igu horreysay maalintii uu ku guursaday. Magaciisa maqaan maqlo waxaa igu dambeysay maalintii aa kala tagteen, dhowr biloodaa kala maqan tahay, kala maqantahin. Maxaa maanta ii xasuusay aniga oo ummadda Soomaalida u xasuusay? Waxaa la yidhi in lagu xanto in lagu xasuustaa ka horeyse, maba xamaneenba ee maxaa noo xasuusay? Haddaa baraanki rabto inaad samayso abbaay, cid kale maa ku samayso, kanish ina cule tahay ma cid kale ku samayso. Taana Rasmi waa ku gardaran tahay. Laakiin wiilkaasi shaksi bashar insaana oo dayiba oo wax kala yaqaan wallaahi maaha. Ma ninka sodohdii halkaa la soo fadhiistay? Ma ninka gabadha waxaa oo wanaaga u gashay garan waayey? Ma ninka gabadha intuu Nairobi ka kaxeeyey oo gurigeedii uu ugu tegey oo u camirnaa, xataa intuu kula noolaan waayey gurigeedii ka rafacay oo shaqadeedii ka rafacay oo meeshay garanaysay oo ehelkeeda iyo dadkeedu joogay oo deegaankeeda ahayd intuu ka raray geeyey Soomaalida dhulkay degan yihiin ciribkeeda kale, oo uu dadkeeda dadkiisa intuu dhex geeyey haddana dayac ugu dilay? Ma ninkaa gabadhaa maalin aan u shaqada tegin ya oo waxa ay soo shaqaynayso ama shilinkaa YouTube uga soo dhacaya ama waxay meelaha kale ka soo shaqshaqdo shaxaado sugayey, oo marna waxa ay soo shaqayso cunayey, marna iyada maxaan ku lahaa u jeesanayay? War waxaa nin ma la oran karaa? Waxaa nin ma la oran karaa? Halkaasuu la soo fadhiyaa, aniga Soomaaliya noo garnaqa jaba. War maxaa laydiin garnaqaa? Nin ragoo gabar guursadaa la arki jiray.
Nin ragoo gabar geel ka bixiyaa la arki jiray, nin ragoo gabar ardaa dhigaa la arki jiray, nin ragoo gabar soo gelbista ya oo maxaa ku rahdaa guri u camiraa la arki jiray. Laakiin nin isagii loo soo shaqaynayo maxaa waryaahe? Midda kale, gabadhii rafaad badanay sheeganaysaa, waxay sheeganaysaa inuu jugeeyey, inuu jaranjaro ka tuuray, inuu uurka ka soo riday. War waxa kan aragga xun qof maaha dee, waxa kan aragga xun qof maaha. Soomaalihii kaa oo kale in la sheeg sheego wallaahi istaahil kuma aha. Haddana waxa maanta inaan sheeg sheegno nagu kalifay oo uu baraha bulshada qabsado waa Rasmi. Rasmi abaay, kaa oo kale dib looma eego taariikhda oo kale. Etoobiya markii Talyaanigu gumaystay, 10kii sano oo uu haystay taariikhda waa ka jareen. Hadda Etoobiya adduunyada dhan 10 sane ka dambaysaa. Ninkaas sanadkii uu ku qabay waxay ahayd taariikhdaada inaad ka jarto bay ahayd. Taariikhdaada sanadkii ninkaas ku qabay taariikhdaada inaad ka jarto bay ahayd oo aadan dib dambeba u xasuusanba, saasay ahayd. Marka waxay ahayd waxa oo kale waxaa la yidhi findhicil ma xaaraan baa ma xalaal baa? Wadaadow wuxuu yidhi sheeg sheegiisaa xun. Ninkaas ma fiican yahay, ma xun yahay? Warkaa Farxaanyaro lagu sheegayo in la sheeg sheego baa xun. Ninka gabadha tacadiga intaa la igu geystay oo dhibaatada intaa la igu geystay oo gurigeedii ka soo raray oo dadkeedii ka keenay oo deegaankeedii ka keenay oo intuu gurigeedii keenay, gurigiisii intuu keenay, deegaankiisii intuu keenay, qadoodiga ugu dilay, oo haddana waxa weeye iyadoo u shaqaynaysa oo dhexda u xiratay oo guriga u camiratay taagan, xataa maalintuu dilay oo kombiyuutaradeedii la haray oo mobeeladeedii la haray, markuu amba bixinayay halkuu isagu nooli siin lahaa oo jicsimi lahaa taagan, kiradii gurigaa layna ku leeyahay. Waraxa oo kale bashar insaana ma lagu tilmaami karaa? Laguma tilmaami karo. Kaas wallaahi deegaanka oo ka dhashay iyo beesha oo kasoo jeeda buu sharafta xataa kaga ciyaaray oo ka qaaday oo Ilaahay ugu ogyahay sharafta kuwaasu ka qaaday. Marka waxaan leenahay ninkaas waxa weeye in lasii sheeg sheegana ma istaahilo, in lasoo hadal qaadana ma istaahilo. Rasmi Raysna waxaan leenahay abaayo, intaasi caano daatay ha ku ahaato, caano daatay, caano kugu daatay intaas ha kuu noqoto, sidaa ku ilow. Waxaana idinkala sheegaya Farxaan Yare iyo Rasmi, labada shaksi ay kala yihiin dadnimadoodaa kala sheegaysa. Rasmi waxaa dhibaato ah markii loo soo geystay wataa dhexda xiratay. Maanta gurigii shalay ay degnayd mid ka shidan bay degan tahay, shirkad bay furatay, maanta waa taajirad weeye, suxul baruur shandadu halkaa doolar ka jooga weeye Rasmi. Isaga mee markuu shalay hadlaayey oo videoga soo duubay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rafaadka ka muuqda hadalka xataa ma soo saari karo. Waxaan u malaynayaa de gurigii ay u soo camirtay oo uu lahaa markay boostajada joogtay maanta kirada bixi, intuu kirada bixin waayey in laga saaray, uu reerkoodii dib ugu laabtay oo reerkiina de gabadhii dabka u shidi jirtay isagaa ka eryay, uu qadoodi kula joogo, toddoba ku dhalay aan 7 beri wax cunin oo hadalkuba ka soo baxayn oo feeraha ka hadlaya buu u ekaa. Maalintiibaa dadka Soomaaliyeed ugu dambeysay. Rasmina yaa uma jabin umana joojin, waa qoftaa shidan. TikTokka waa aragteen, Snapka waa aragteen, wallaahi bilaahi tallaahi quruxdeeda, jooggeeda, jamaalkeeda waa yaabaysaa. Ya maanta gashaanti qofkaan aqooni gabar gashaanti ah buu ugu dhaaran lahaa, waaba tahayba waa nooca wataa. Maanta haddii la yidhaahdo kanba de nimaan 100 geela haysan, nimaan viisa u soo saarayn oo Yurub iyo dalalkaa kale, gabadha maba hawaysan kara maanta, maba hawaysan karaba, maba hawaysan kara. Iyana in u malayn maayo inay maaragtay ay maxaa ku rahdaa ay la heshiinayso oo guurba ka aqbalayso. Marka Rasmi waxaan leenahay waxaa doqontaa isku soo ciyaarsiisay abaayo, horay uga soco. Isagana waxaan leenahay war aamu, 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 aamu. Waxaa igu maqaalo ah maalintay guursanaysay maqaaxi Hargeysa ku taalla inuu kabaryeeri ka ahaa baa wallaahi baa igu maqaalo ah. Marka waxaan leenahay iska kullu shay yarjac ilaa aslihi, lama huraan waa cawska jilaal. Maqaaxidaadi ku noqo, gabadhaa isku level mihidin, meeshaa ka keentay bay ku laabatay iyadu. Shirkaddaa shalay kasoo dumisay bay maanta shidatay oo u kala kacday, gurigaa shalay kasoo rartay bay maanta dib u camiratay. Adigana ya laba haafayna karaacinta soo tuur.
Yaa canjeelo wadani, maqaaxidaadii waa ku huran, dadaa isgaari kartaan maaha. Saasaan leenahay dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Rasmi Rays, keep going. Isagana weelkaagii soo xalo. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.